بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad, ayaan aad u salaamayaa. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, fasalka shanaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ahayd aan soo wadnay. Sida la socotaanba, waxaan ku jirnaa cutubkii labaad aan ku jirnaa. Waxaan dhamaynay darsigii koowaad iyo darsigii labaad. Maanta waxaan u ballansanay inaan bilaabno darsigii saddexaad. Ciwaankeenna maanta wuxuu noqon doonaa darsiga buga noo kala bixiya, hal mar saan wada aragno. Ciwaankeena waxaa weeye adarsu thalith, calaamatu listifhaam. Wuxdadaan kusoo jirnay dhammaanteed waxay calaamaatu tarqiim ay ahayd. Waxaan kasoo baxnay calaamadihii, maxaa yihahdaa, noqdaan kasoo baxnay. Haddana waxaan qaadanaynaa, haddii la yidhaahdo, calaamatu listifhaam ama calaamatu su'aal. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamatu su'aal. Aada ula soco marka. Tamhiid: hal hunaaka farqun bayna calaamati alistifhaami wanuqda? Ma jira kala duwanaansho u dhexeeya calaamadaha kale ah alistifhaam, calaamad su'aal, iyo wanuqdati, iyo joogsiga? Ithnain: ayuhumaa akharu istiqdaaman? Tee ayaa adeegsigu ku badan yahay, annuqdatu ma joogsiga, am calaamatu listifhaam, mise calaamada su-aasha? Thalaata: ayuhumaa yustaqdamu fi nihaayati aljumal almuhbatati? Labadan nuqdada iyo istifhaamka, tee ayaa dhammaadka jumlooyinka aan diidmada ahayn lagu adeegsadaa? انظروا إلى هذه الصورة، صورة طلاب في فصل، طلاب ومعلم في فصل يتناقشون ويتحاورون فيما بينهم حول علامات الترقيم. Waa sawir arday iyo macalinkoodii fasal ku dhex jira oo ka niqaashaya ama ka doodaya, ka wada sheekaysanaya calaamadaha aan hadda aan ka hadlayno, calaamad tarqiimka ah iyo isticmaalkooda. Alcardu: almucallimu بدأ الكلام، الحوار أو المناقشة، المعلم وقال: متى نستخدم علامة الاستفهام؟ Goorma ayaan adeegsanaa calaamada istifhaam? Ardayda yani سأل المعلم الطلاب وقال: متى نستخدم علامة الاستفهام؟ Goorma ayaan adeegsanaynaa calaamad su-aalka? مد يعني الطلاب يمدون أيديهم وأناملهم، ويختار المعلم واحدا من الطلاب، ووقع الاختيار على يوسف. Ardayda ayaa gacanta wada taagasay uga jawaabaan su-aashaas. Ikhtiyaarkii macalinkana Yuusuf ayuu ku dhacay. Yuusuf la doortay oo loo ogolaaday inuu ka jawaabo su-aasha. Yuusuf wuxuu yihi: nastaqdimu, waxaan adeegsanaynaa, fi nihaayati aljumlati alistifhaamiyati, dhammaadka jumlada su-aasha ah. Dhammaadka jumlada su-aasha ah ayaan ku adeegsanaynaa calaamada calaamad su-aal. Almucallimu: kayfa nafhamu ana aljumlata istifhaamiyatan, ana aljumlata istifhaamiyatun? Kayfa naclamu, sidee ayaan ku ogaanaynaa? Kayfa nafhamu, sidee ayaan ku fahmaynaa, ana aljumlata, ina jumlada istifhaamiyatun, mid maxaa idhahdaa su-aala, sidaan ku ogaanaynaa? Ardayda ayaa gacmo taagay. Yani waqaca ikhtiyaaru cala Luul. Luul ayaa haddana loo doortay inay ka jawaabto su-aashaas. Qaalad Luul, waxay tihi: aljumlatu alistifhaamiyatu tabda'u biixdaa adawaati alistifhaam. Jumlada su-aasha ihi tabda, waxay ku bilaabataa, biixdaa, mid ka mida, adawaat alistifhaami, waxyaabaha su-aasha keena, kalimaadka su-aasha keena mid ka mid ay ku bilaabataa. Almucalim yuwaasilu almucallimu alas'ilata ويقسم حول الطلاب ويقول: من يتذكر أدوات الاستفهام؟ Yaa xasuusta oo noo sheegi kara adawaat alistifhaam waxa ay yihiin? Ardaydii yani gacantay taageen. Waqaca alikhtiyaaru calaa Aamina. Aamina ayaa haddana loo macalinku doortay inay ka jawaabto. Aamina: adawaat alistifhaami hiya kayfa, mataa, ayna, hal, maada, man, kam, limaada, ayu, ma wa hamzat listifhaam. Waa adawaat istifhaam waxaa waaye hiya iyo kayfa iyo hiya waxay tahay kayfa, mataa, kayfa sidee, mataa, ayna halkee, hal, maada muxuu yahay, man waa kee, kam meeqa, limaada sabab, ayu waa kee, ma muxuu yahay, iyo wa hamzat listifhaami, hamzada su-aasha keenta ah. Hadihi hiya yusama, hadihi alkalimaat yusama adawaat listifhaam. Kalimaadkan waxaa loo yaqaanaa, tiri, adawaat listifhaami, waa xuruufta iyo magacyada su-aasha keena. Amhilatun: tii hore waxay xiwaar bayna mucalim wa tulaabihi aw as'ilatun can ilmucalimi wa ijaabatun can itulaabi, su-aalo ka imaanaya macalinka iyo jawaabo ka imaanaya ardadana oo macalinkuna u saxayay. Amhila: waaxid, kayfa xaalukum alyawma? Maanta xaaladiinu siday tahay?
Waa jumlada koobaad. Kayfa, sidee ayaa xaalukum yahay alyowm maanta? Calaamat alistifhaam. Ithnain, mataa yabda, goorma bilaaban doonaa alcaamu diraasiyu almuqbilu, sana dugsiyeedka nagu soo socda goorma bilaaban doonaa? Waa calaamad su'aal. Talaata, min ayna natacalamu calaamaati tarqiimi, intee ayaan ka baranaynaa? Min ayna natacalam, xaggee ayaan ka baranaynaa calaamaati tarqiimi, calaamadaha qoraalka lagu qurxiyo? Arbaca, hal hunaaka farqun bayna aljumlati alistifhaamiyati waljumlati almuhbatati? Ma jira kala duwanaansho ama farqi u dhexeeya jumlada su-aasha ah iyo jumlada aan diidmada ahayn ee khabarka ah? Kala duwanaansho u dhexeeya ma jiraa? Tadriibaadkii ayaa weli noo socda, aan dhaho amhiladii ayaa weli noo socotaa. Shantii horaan ka soo baxnay, shanta kale. Maada tacmaluuna fi yowmi aljumucati? Maalinta jimcaha maxaa qabataan, maxaa sameynaysaan? Sita, man yudaakiru duruusahu fi lbeyti? Yaa gurigiisa ku aqriya duruustiisa? Sabca, kam cadadu calaamaat tarqiim? Calaamaat tarqiim cadadkooda, calaamaatu tarqiim tiradoodu waa meeqa? Tamaani, limaada lam taktub idarsa yaa Nuux? Nuuxow, maxaa darsiga u qori weyso, qalinka buugga isaga dhigtay? Tisca, ayukum, midkeeba oo idinka mid oo yastadiicu awoodi kara an yumayiz, inuu kala sooco ama kala saaro aljumlata almuhbatata, jumlada diidmada aan ahayn ee khabarka ah, kana sooca can aljumlati almanfiyati, jumlada diidmada ah ka sooci kara? Raqam 9 ayaan kasoo baxayn. Raqam 10, maa faa'idatu tacliimi lilinsaani? Maxay tahay faa'iidada dadka wax loo baraayo? Faa'iidada dadka wax loo baraayo maxay tahay? Waaxid, a anta tusaafiru maca abiika ila alkhaarij? Ma waxaad u safraysaa adoo aabbahaa la socda, miyaad u safraysaa dibadda? A anta tusaafiru maca abiika ila alkhaarij? Intahaa addarsu وتوصلنا إلى نقطة الأنشطة، والأنشطة كما قلنا سابقا مهمة جدا لفهم الدرس ولتحقيق أهدافه، لذا فلننتبه أن نتابعها حتى نهاية النقطة. إلى meesha ugu dambaysa waa inaan la soconnaa, waayo fahamka darsiga iyo hadafka in la gaaro ayay anshidada muhiim u tahay. Awalan, almunaaqasha, dood iyo niqaash u dhexeeya ayaa in laga jawaabo su-aalahan. Alfahma walisticaab ayaa loogu talagalay, fahmiyo in darsigii aada maskaxda ku koobtid. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiya, waxaan ka jawaabayaa su-aalahan soo socda si shafahi oon qoraal lahayn, biduuni kitaaba. Waaxid, ayuhumaa akharu istiqdaaman? Midkee ayaa adeegsigiisu badan yahay, annuqdatu, calaamadda joogsiga ah, am mise calaamatu listifhaami, calaamadda istifhaamka? Wa labadaas kee ayaa isticmaalkiisu badan yahay? Ithnain, kayfa tufariq, sidee ayaa u kala soocaysaa aljumlata alistifhaamiyata, jumlada calaama su-aasha ah, iyo can gayriha min aljumali, iyo kuwa aan ayaga ahayn oo jumlooyinka ah, sidee ayaa u kala soocaysaa? Talaata, hal hunaaka calaamatu tarqiimin? Ma jirtaa calaamadaha qoraalka loogu talagalay oo calaamad ah, calaamadda qoraalka oo tanuubu, wakiil ka noqon karta ama bedeli kartaa, can calaamati alistifhaami, calaamadda istifhaamka oo su-aasha bedeli karta, oo calaamad su-aal inta laga maarmo ayada booska la dhigi karaay, ma jirtaa? Qaybtaas marka waxay ahaayeen awalan. Waxaan gaarnay thaaniyan oo ah altadriibaat allugawiya. Tadriib raqam 1, adacu calaamata alistifhaami, waxaan dhigayaa calaamatu su'aal, fii nihaayati aljumlati alistifhaamiyati, dhammaadka jumlada su-aasha faa'iideynaysa, faqad oo keliya, fii maa yelii, kuwan soo socda. Waxaan su'aal ahayn, jumlo su-aal ahayn ma taabanayno. Waaxid, maa faa'idatu calaamati alistifhaami? Maxay tahay faa'iidada ay leedahay calaamatu su'aalku? Ithnain, taqacu adawaatu alistifhaami fii bidaayati jumal alistifhaamiya. Adawaat alistifhaam, waxyaabaha su-aasha keenaaya ama su-aasha faa'iideeyaay, waxay dhacaan fii bidaayati aljumal, bilowga jumladaha alistifhaamiyati su-aasha faa'iideey dhacaan. Talaata, almucallimu mithlu labi, macallinku waa aabbaha oo kale ah xagga xanaanada iyo raxmadda iyo jaceylka ardayga, xagga aabbuhu ayuu kala mid yahay. Arbaca, almucalimatu mithlu lummi, macalimaduna, gabadha macalimadana waa hooyadoo kale, naxariista hooyada iyo maxabada hooyada ee ubadka u qabto kale ayadana ardayda u qabtaa. Khamsa, maa hiya anwaacu ljumlati? Maxay tahay, maxay yihiin noocyada jumladuhu ay u kala baxaan? Sita.
Altaalibu dakiyu, ardayga caqliga badani, huwa aladii yuraacii, waa midka ilaaliya, nidaama madrasatihi, iskoolkiisa nidaamkiisa iyo qawaaniintiisa waa midka ilaaliya. Taabica tadriibadan weli ku jirnaa. 7, hal antum mustaciduuna lilimtixaani ashafawiy? Hal antum, idinku matiin, mustaciduuna, kuwa diyaar u ah, lilimtixaani, imtixaan, ashafawiyi, oo afka ah oo aan qoraal ahayn, in laidinka qaado diyaar ma u tihiin? 8, carif, kala sheeg, alfarqa, kala duwanaanshaha kala sheeg, bayna, u dhexeeya, aljumlati alismiyati, jumlada ismiyada ah, iyo waljumlati alficliyati, iyo jumlada ficliyada ah, kala duwanaanshaha u dhexeeya sheeg. Raqam 8 aan soo dhammaynay. Raqam 9 waxaan leenahay: mataa takunu aljumlatu, goormo ayay jumladu noqotaa? Jumladu goormo ay noqotaa? Muhbatatan, mid khabar ah oon wax diidaynin. Ba alif way tahay alif, muhbatatan, mid khabar ah oon wax diidaynin. Ba manfiyatan, mid wax diideysa oo wax kaa aada wax ku diideyso oodan maarata wax ku wax aad ha sameynin, in wax la sameeyo diideysa. Jim, istifaamiyatan, su-aal mid ah oo wax weydiin laga faa'iidayo. Daal, tacajubiyatan, mid tacajub iyo yaab muujinaysa. Goorma ay jumladu marka muujisaa? Afartaa jumlo goormo ayay noqotaa? Alif, ba, jim, daal. Goormo ayay jumladu afartaas noqonaysaa? Inay wax diidin, inay wax diido, inay su-aal noqoto, inay layaab noqoto. Goormo ayay jumladu afartaas mid kamidaba ay noqon kartaa? Weli tadriibkii koowaad noo dhammaaday. Tadriibkii labaad, tadriib raqam 2 ayaan guda gelaynaa. Tadriib raqam 2 wuxuu leeyahay: astaqdimu, waxaan adeegsanayaa, adawaat alistifhaami alaatiyati, adawaadan su-aasha faa'iideeye oo soo socda waxaan ku adeegsanayaa, fii jumalin mufiidatin, jumlooyin wax faa'iideeya ayaana gelinayaa, calaa namati almithaali, anigoo raacaya sida mithaalku yahay. Aaway adawaat alistifhaam? Waa kuwaan: kayfa, kam, ayna, mataa, hal, man, maada, limaada. Kayfa waa sidee, kam waa meeqa, ayna waa halkee, mataa waa goorma, hal, man waa kee, maada muxuu yahay, limaada sababta u samaynaysa maxay tahay? Dhammaantood waa adawaat alistifhaam, waa jumlo ayaa loo adeegsanaya. Mithaalka lagu siiyey aawa marka? Waa kan. Almithaalu: kayfa tuxaafidu, sidee ayaad u ilaalinaysaa, calaa sixati bii'atika, bii'adaada ama deegaankaaga nadaafadiisa, caafimaadkiisa, badqabkiisa, fayaqabkiisa, sidee u ilaalinaysaa? Waa taas su-aal la saaray, soo ma jeed? Marka waa su-aal. Kayfa ayaa la qaatay. Kayfa haddii la qaatay, waxaa ku haray kam iyo ayna iyo mataa iyo hal iyo man iyo maada iyo limaada ayaa ku hartay. Idan faqis calaa dalika uma qum biitmaami maa baqi. Taabica tadriibaat allugawiya, tadriib athalith, tadriibka saddexaad ayaa haddana noo socdaa. Tadriibkan waa hada tadriib yaxtaaju ila alkitaaba, laabudda an na'khuda adafaatira walaqlaam. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum, bugaagtiina iyo qalimaantiina qaata, waa qoraal. Markaan alimlaa: aktubu aljumal alaatiyata kitaabatan saxiixatan, waxaan qorayaa jumlooyinkan soo socda qoraal saxa. Uma aqra'uhaa, kadibna waan aqrinaya markaan qoro kadib. Jumlada koobaad: ayna kunti ams? Shalay xaggee ayaa jirtay? Yaa Sucaadu, Sucaadey, shalay xaggeed aaday? Guriga maada joogin, kuma arkin. Mataa naquumu biziyaaratin maydaaniyatin? Goorma ayaan booqanaynaa ama u baxaynaa deegaan, maxaa dhahdaa, ziyaara, booqasho deegaankeenna ama meesha ama shaqadeenna ah, maydaaniga ah, meeshaan ka shaqayno, iskoolka hadday tahay, goorma ayaan soo indhaindheynaynaa, soo indhaindheyn hareeraheenna goormaan aadayna? Man axaqu nnaasi ilayna? Yaa dadka noogu xaqnimo badan? Xuquuq dadna lagu leeyahay, dadka qofka ugu badan ee nagu leh waa kee? Man axaqu nnaasi ilayna. Taabica tadribada lugawiya ayaan ku jirnaa weli. Maa zilna fi faqrati alkitaaba, laabudda an na'khud alaqlaama wadafaatira wa anla nadacahaa, waa inaanan dhigin buwaagta iyo qalimaanta, waayo qoraalkeen weli noo socda. Alkhad, faqradii ugu qoraalka ugu muhiimsaneed aan gaarnay faqradii khadka waaye. Aktubu fi daftari alamhaal alaatiya, mithaaladan soo socda ayaan buu ku qorayaa, bikhati naskhi, khada nuskhada bisan ku qoraya. Maa yuksabu bisuhuulatin yufqadu bisuhuulatin, wixii sahal kugu soo gala si sahlan ay kaaga baxaan, wixii sahal lagu helo sahlay ku baxaan. Alqanaacatu kanzun, qanaacadu ama qanacsanaantu waa kayd, laa yafni, aan dhammaanaynin oon kaa dhammaanaynin. Kamaa tadiinu tudaanu, sidaad adigu dadka ula dhaqanto ayaa tudaanu, adigana lagula dhaqmaya. Kamaa tadiinu tudaan.
نهاية الدرس، انتهى الدرس بهذه النقطة ونتوقف عندها، وحتى نلتقي إلى الدرس الرابع من الوحدة الثانية. نكتفي بهذا القدر ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد، والسلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.